Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Tawakal Family. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis, insha Allah. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay welcome to the channel family. Kusoo dhawaada channelka Tawakal Family. Meel walba aad joogtiin, Allaha nagu xafido. Alxamdulilah, anaga waa fiican nahay, Ilaah mahadiis. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, qiso la yaab leh inaan soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Daawasho wacan. Sida tan ayaynu ku bilaabataa. Haddaa ka heshaana, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana noo saara. Bye bye.
Maxaa eed la gelayaa? Ayaantii timaadaba aadamuhu gafayaa. Waa mar kale iyo sheeke xanuunkeeda iyo murugadeeda wadata. Waa gabadh, waa ilmo yar, waa sabi aan waxba ka ogeyn saacadaha taagan iyo waxa soconaya. Waxay ka dhex dhalatay family dhibaataysan ay hadheeyeen problem family ama dhibaatooyinka faamiligu. Markiiba ay dhalatay, dunidana ay timiday, waxaa kala tegey ama ay noloshii qoysnimo u dhammaatay hooyadii dhashay iyo aabbihii ay ka dhex dhalatay. Markay muddo 3 bilooda dhalanayd, waxaa gacanta loo geliyay ama lagu wareejiyey aabbaheed ama qoysuu ka soo jeeda aabbaheed. Waxaa inanta yar soo barbaariyey, soo kaalin geeyey, uga mahad sheeganaysaa ayeydeed oo hadda duniyada korkeeda aan ku noolayn. Waxay tidhi muddo laga joogo hadda 3 sano, muddo hadda laga joogo waaba 3 sano ah iyaabay ayeydey geeriyootay bay tiri. Waana halka aan qisadeeda, bay tiri, ka soo qabsaday. Intii hore aan yaraa, bay tiri, aadka u yaraa, waxaan u haystay, bay tiri, inay ayeydey tahay hooyada runta ah ee ay dhashay. Waxaana ila dhaqmi jirtay ama ay sii jirtay kalgacal hooyanimo oo fara badan. Markii aan soo weynaaday, bay tiri, waxa aan dareemay inay ayeydey tahay ee aanay hooyaday ahayn. Waxaan hooyadii ku qujo qujay, bay tiri, inay ii sheegto cidda ay tahay iyo hooyaday cidda ay tahay iyo farqiga u dhexeeya labada dumar ah. Waxay ayeeday iga sheekaysay, bay tiri, waxay ayeeday iga sheekaysay ama aabbahay ila wadaagay, bay tiri, inay hooyaday dhimatay, ayeydayna ay tahay ta soo korsatay. Waxaan ahaabay tiri mid ku qanacsan. Waxaan ahaabay tiri mid ku qanacsan. Alla jabkayge, jabkayge. Markii ayeeyday u soo dhacday, bay tiri, xanuunkii ay dunida kaga haajirtay, kaga geeriyootay ama kaga saga dhimatay, iyay maalin maalmaha ka mida, bay tiri, iyadoo golo jooga oo faamiliga oo dhammi jooga, bay tiri, ayeeyday kelimada afkeeda ka soo baxay. Waxay ku tiri: "Heblaayoy, ayeeye, waan soconayaa, dunidana ilamaha inaan sii joogayo. Maanta waxaan doonayaa inaan runta ayay kuu sheego. Icafi oo icafi oo icafi ayeeyo. Hooyadaadii ku dhashay waa ay joogtaa dunida korkeeda, waxaanay joogtaa waddamada qurbaha, waxay joogtaa waddamada qurbaha, ayeeyo." Halkaa markay maraysay, buu idhi, halkaa markay maraysay ayay inanta yar tidhi, waa ilmaha yara la ciilaye, waxaa afka kaga soo booday iyada aabbaheed, inanta yaree dhibanaha aabbaheed. Waxaanu ku qasbay, tidhi, ama uu igu qasbay inuu iga saaro qolkii ay ayeeday ku sakaraadaysay. Waxaa la ii diray, bay tidhi, gurigii aabbahay oo ahaabay tidhi aabbahay inuu gabadh kale iyo awlaad kale haysto. Halkaa laba xanuun baan kala kulmay, bay tidhi. Mid waa xanuunka aan isweydiin, bay tidhi, hooyaday aan cid walba oo faamiliga ka mid ah ama adeerada cid kale ma aqaanay iyo aabbahayba aan weydiiyey, bay tidhi. Qofkii iigu soo dhowaa adeerkiibu ahaa, bay tiri, oo qurbaha jooga. Waxaana ii sheegay inuu aabbaheed dhaariyey oo uunu sheekadaas soo dhex geli karin iyadiyo aabbaheed. Haddii uu doonaysa inay ogaato wax macluumaad ku saabsan hooyadeedna, ay aabbaheed kala hadasho. Anuu xanuunkaabay tiri la taag daran, la murugaysan, da'da hadda 18-ka sano soo gaadhay, mar kale xanuunka igu soo kordhay waxa weeye, bay tiri, waxaan tacaddi, culays iyo dhibaato aan kow iyo laba lahayn kala kuma, bay tiri, aayaday. Waa aayaday aabbee, waa midda dhashay, waa midda uu qabo aabbaheede, waa midda dhashay carruurta, waa midda dhashay carruurta ay walaalaha xagga aabba walaalaha ka yihiine. Waxay soo gaadhay, bay tiri, dhaawacyo, tacadiyo hor leh, ilaa iyo maalmaha maalin qaarkood, maalin maalmaha ka mida, bay tiri, la damcaba in naftaba laygaga qaado oo biyo kulul oo karkaraya dusha laygaga keenay.
Waxaa laga bilaabay, tidhi, in naloo kala eexdo aniga iyo kuwa aabbahay dhalay ee ay hooyadu xayga tahay, ilaa aniga hooyaday baan joogine. Waxaan damcabay, tidhi, marar fara badan nafta inaan iskaga qaado oon gaas iyo kibriid qaato, aabbahayse laakiin qof i fahmaya maaha, bay tidhi. Waxa ay aayaday ama gabadho adeerka aabbahay qabaabay tidhi ka hinaastaa ama ka masayrtaabay tidhi xabad xanjo ah haddii lay siiyo, ilaa iyo xanjada xanjo lamid ah awlaadda la siiyo, awlaadda dhashay ama iyadaba la siiyo, iima cuntata, bay tidhi. Waxaan ahay, bay tidhi, qof ku jira qaflad ama undercover qof ku jira, bay tidhi, iil dhakada dusha lagaga taagan yahay. Waxaan ahay, bay tidhi, qof aan hadli karin. Waxaan ahay, bay tidhi, qof meel u ciirsada aan lahayn. Waxaan ahay, bay tidhi, mid laga reebay amase lagaba habsaamiyey wax wal, xaq wal oo ilmo yari ku lahaa waalidkii ku lahaa. Geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulay, aabbahay kula dagaalay, kor iyo hoosba ugu sheegay inuu ii sheego wax ku saabsan dhaqdhaqaaqa ama cidda ay tahay hooyadeeda runtii, halka ay joogto iyo isir ahaan cidda ay ka soo jeedo. Ilaa imika, bay tiri, aabbahay waa mid igu colaadiya. Marka aan kelmaddaa ku soo qaadana gacan ka hadal igaga jawaaba. Ma aqaana, bay tiri, meelaan u ciirsado. Ehel kale ma lihi, bay tidhi. Dadka ama faamiliga aan ka soo jeeday, tiri, aabbahay, bay tidhi, ayadoo dhimatay marka laga reebo, bay tidhi, inta kale oo dhan waa ka keliyaata aabbahay ee ka jooga waddanka. Inta kaleba qurbahay ku maqan yihiin. Qof wal oo ehelkayga ama eedda ha noqoto ama adeer ha noqoto oon sheekadeeda kala hadlaana, bay tidhi, block buu isaraa ama wuu isa ka. Sheekada tan waxaan uga faa'iidaysanayaa reer wal oo dumay qadar buu ku dumay iyo carqalad iyo dhibaato timiday. Wakhtigoodii wada joogna waa dhammaaday. Laakiin waxaa doqonnimo ah in awlaadda saa loo cadaabo ama loo ciqaabo, ilmo yaroo saqiira oon waxba ka ogayn wixii dhex maray aabbaheed iyo hooyadeed in qayrkeed lagaga reebo. Dad badan oo innaga inaga midayna xaaladaha noocaas ay la nool yihiin, qaar aabbahood laga qariyey iyo qaar hooyadood laga qariyeyba, iyagoon Ilaahay abuurtay aanu ka qarin, iyagoo Ilaahay abuurtay aanu ka qaadanin, laguna macnaya inay dhinteen, qaarkood ku qanacsan yihiin, qaarkoodna sidayna taayaroo kale ay wax dareensan yihiin. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, Allaha kugu dhaariy, waxaan walaal kaa codsanayaa inaad fiideoga u sheergarayso inan taayar, dar Ilaahay aad ugu sheergarayso. Waxaa macquula fiideogaas inuu gaadho hooyo ilmahaasi ka maqan yahay. Haddii aad tahay hooyo ilmaheedii ka maqan yahayna, haddii ay tahay hooyo ilmaheedii ka maqan yahayna, waxaan kaa codsanaya inaad ila soo xidhiidho. Waxaa macquula kelmadda ama qowlka aan ku hadlayo inuu Ilaahay ugu daro inay hooyadaa iyo gabadhaas ishelaan. Kolley gabadhii, kolley hooyadii dhashay hadday dunida korkeeda joogto, kolley silic baa u sugnaaday se ilmaha yarba u silcayso. Wayna dareensan tahay, wayna dareensan tahay xaaladaha ama duruufta waalidku ay leeyihiin ama dhib uu leeyahay. War aad baan idin salaamayaa. Peace and love baan leeyahay. Noloshu ha idiin macnaato, ha lagu cibro qaato, ha lagu cibro qaato, ha lagu cibro qaato.